Bangiyada gudaha ee Soomaaliya qaarkood ayaa la soo sheegayaa inuu soo galay raad la xiriira sida ay qayb uga yihiin fududaynta dhaqaalaha soo gala maleeshiyaadka argagixisada ee Al-Shabaab, oo labadii bilood ee lasoo dhaafay uu ka soo xirmay dhowr jiho oo uu dhaqaale xooglihii ka soo geli jiray. Kadib markii ay bilowdeen howlgallada lagula dirirayo ilaha dhaqaale ee Al-Shabaab, waxaa la sheegay in baaritaanada ay hormuud ku ahayd hay'adda NISA lagu ogaaday in qaar ka mida bangiyada ku yaalla gudaha dalka ay door weyn ku leeyihiin fududaynta lacagaha baadda ah ee Al-Shabaab ay ka qaadaan ganacsatada Soomaaliyeed, haba ugu horreeyaan kuwooda ku sugan koonfurta Soomaaliya. Xogo ay heshay xulashada wararka ayaa muujiyey in la soo gebagabeeyey ururinta macluumaadka ku saabsan kaalinta bangiyadu ay ka geystaan la shaqaynta Al-Shabaab, islamarkaana lagu howlan yahay kiisas waaweyn oo dowladdu ay doonayso inay ku soo ogto qaar ka mida bangiyada, oo sida macluumaadka aan helnay ay sheegayaan lagu hayo caddeymo waaweyn iyo dukumentiyo muujinaya lacago ay bangiyadaasi dhex marsadeen Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay in tallaabooyinkan ay uga gol leedahay sidii loo soo afjari lahaa lacagaha baadda ah ee muddada dheer argagixisadu ay ka qaadayso ganacsatada Soomaaliyeed, lacagahaas oo sida la xaqiijiyey argagixisadu ay ku maalgeliso falalkooda arxanka daran ee lagu dhibaateeyo dadka Soomaaliyeed. Inkastoo weli si dhammaystiran aanu u soo idlaan baaritaanada lagu hayo qaar ka mida bangiyada ugu caansan Soomaaliya ee ay lacagaha dhex marsadaan Al-Shabaab, haddana caddeymaha ilaa iyo hadda la hayo ayaa muujiyey in dowladda Soomaaliya ay si dhab ah u wajahayso sidii meesha looga saari lahaa awoodda dhaqaale ee Al-Shabaab. Si loo dardargeliyo howlgallada lagula dagaalamayo ilaha dhaqaale ee argagixisada, waxaa ilaha aan la hadalna ay sheegeen in baarlamaanka Soomaaliya uu dhammaystiray sharci lagula tacaalayo lacag dhaqista iyo sidoo kale dhaqaalaha sharci darrada ah ee Al-Shabaab ay dhex marsiistaan bangiyada dalka. Sharcigaas ayaana la filayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku meelmariyaan xubnaha baarlamaanka Soomaaliya. Howlgallada ka dhanka ah dhaqaalaha soo gala argagixisada waxaana loo xaqiijiyey in dowladda Soomaaliya ay kala shaqaynayaan dowlado caalami ah, waxaana laga xusi karaa dowladda Maraykanka oo dhowaan cunaqabateyn saartay shakhsiyaad Soomaali ah oo siyaabo kala duwan loo shaqaynaya argagixisada. Toddobaad gudihiis, wasaaradaha cadaaladda, ganacsiga, dekedaha iyo gaadiidka badda ee dowladda Soomaaliya ayaa soo saaray digniino culus oo ku wajahan shirkadaha iyo shakhsiyaadka Al-Shabaab kala shaqeeya bixinta macluumaadyada la xiriira ganacsatada Soomaaliyeed. Macluumaadkaas oo argagixisada u sahlaya in si fudud lacaga baadaha ay uga qaadaan ganacsatada Soomaaliyeed.